Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Player Focus oo aan jimcadan diiradda ku saari doono ciyaaryahanka caanka ee laga dambeeya Boolishka, kaas oo uu ciyaaray FC Bayern Munchen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa si kooban waa kuma Robert Lewandowski. Wuxuu dhashay 21-kii Agost sanadii 1988-dii. Waa 33 jir Boolisha, kaasoo dabcan weerar ka ciyaara, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda FC Bayern Munchen oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Sidoo kale waa kabtanka ama hogaamiyaha xulka Poland, waxaana waqti xaadirkan loo yaqaan inuu yahay weeraryahanka adduunyada ugu tayada wanaagsan. Lewandowski, daawadayaasha qiimada, 10-ka sane ugu dambeysay kubadda cagta wuxuu ka gaaray maqaamkii ugu sarreeyay. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan ciyaartooyda ugu caansan ee soo maray Bundesliga Jarmalka. Waayihiisi ciyaarada wuxuu dhaliyay in ka badan 500 oo gool markii lasugu daray heer naadi iyo heer qaran. Ninkan Boolishka tayada wanaagsan wuxuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta horyaalka heerka saddexaad ee Boolishka, wuxuuna u ciyaari jiray kooxda lagu magacaabo Znicz Pruszków oo uu ka caawiyay dabcan marxalado kala duwan la soo maray. Wuxuu dabcan laba jeer kasoo saaray heerka saddexaad iyo heerka labaad, wuxuuna markaas noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya heerka labaad, heerka saddexaad. Kadib wuxuu kasoo aaday kooxda lagu magacaabo Lech Poznan oo uu dabcan ka caawiyay xilli ciyaareedkii 2009 2010 inay ku guuleystaan horyaalka Poland. Sanadii 2010 xad kasoo tilaabay, wuxuuna soo aaday Bundesliga Jarmalka asigoo ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Muddadii uu Dortmund la joogo laba jeer wuxuu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka oo isku xigto, gool dhalinta horyaalka uu qaaday. Sidoo kalena sanadii 2013 wuxuu la gaaray finaalaha UEFA Champions League, inkastoo nasiib darre FC Bayern Munich ka qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2014 2015 horaantiisii Lewandowski wuxuu heshiis la gaaray kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munchen oo uu si bilaash kusoo aaday. Wixii markaas ka dambeeyay Munich wuxuu kula guuleystay koob kasta oo muhiim oo ay dabcan ku jirto toddoba jeer oo kala duwan oo la qaaday Bundesliga Jarmalka. Wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League. Sidoo kale marnaba ma iloobi kara Boolishkan xilli ciyaareedkii 2009 2020 markaas uu dabcan la qaaday Treble Cup ama saddex leeg koob. Wuxuu barbaray waqtigaas dabcan ninka lagu magacaabo Johan Cruyff, legendigii Dutchka ah oo toddobaatamaadkii u suura gashay Treble Cup markay qaadeen kooxda Ajax saddexda tartanba inuu ka noqdo gooldhaliyaha kan ugu sarreeya. Marka Lewandowski 2019 2020 saddexda tartan Munich qaadeen asiga ugu goola sarreeya haddii ahaan la Bundesliga Jarmalka, DFB Pokal Cup iyo UEFA Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, xulka Boolishka ciyaaristiis wuxuu ninkan bilaabay sanadii 2008, ilaa iminka wuxuu ciyaaray in ka badan 120 kulan. Taariikhan waa ciyaaryahanka Boolishka ugu goolasha badan, wuxuu dhaliyay 74 gool. Wuxuu kala qayb qaatay tartamada ka mid yihiin Euro 2012, Euro 2016, koobkii adduunka 2018 iyo sidoo kale Euro 2020. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad kubadda cagta ugu caansan kuwaas ku guuleysteen biladaha ugu tayada sare, haba ka mid ah abaalmarinta caanka loo yaqaan FIFA The Best iyo sidoo kale bilada loo yaqaan UEFA Men's Player of the Year Award iyo bilado kale ku guuleystay. Xitaa dabcan dhowaan wuxuu kaalinta labaad ka galay abaalmarinta Ballon d'Or-aha, ayadoo daawadayaasha qiimada codad kooban oo kaga qaaday ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo sida diiwaan gashan 33 cod kaliya kaga qaaday 30-kii November ee dhawaana kasoo gudubnay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimada noloshiisa qaaska Robert Lewandowski. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka magaca Robert waxaa uu bixiyay aabihiis. Isagoo yar wuxuu aaminsanaa Lewandowski inuu noqon doono xidig weyn oo ka ciyaari kara meel ka baxsan horyaalka Poland. Si dabcan dadka magaciisa saaran ugu baran karaan, aabihiis wuxuu u bixiyay Robert. Inta badan waxaan ognahay ciyaartoyda Boolishka magacyo adag ayay leeyihiin, sidaa darteed marka riyadaasna way rumowday oo Lewandowski maanta waa superstar oo caalamka qof kasta yaqaano. Aabihiis lagu magacaabo Krzysztof Lewandowski wuxuu geeriyooday 2005-tii. Wuxuu ahaan jiray shaqsi hore ugu guuleystay tartanka ama ciyaarta lagdanka loo yaqaano. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, aabihiis wuxuu noqday ciyaartoy, wuxuuna u ciyaar jiray kooxda lagu magacaabo Hutnik Warsaw iyo horyaalka heerka labaad Boolishka uu ka ciyaaray. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Ivona, waxay ahaan jirtay dabcan qof looga haray volleyballka oo ciyaarta volleyballka ciyaar jirto heer sare ka gaartay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, walaashiis waxaa lagu magacaabaa Melina, ayadana waxay ciyaar jirtay volleyballka oo ilaa dabcan xulka Ukraine waxay u ciyaartay 21 jirada. Robert Lewandowski noloshiis khaaska haddii aan sii wadno, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Anna Lewandowski oo ayadan dabcan abaalmarinta qalinka qaadatay ama Marta iraade. Sanadii 2009 waxay ka qayb qaadatay ciyaaraha karatega koobka adduunka ee kaalin saddexaad ka gashay. Lamaanahan waxay isguursadeen 22-kii Juun sanadii 2013. Sida haatan u diiwaan gashan waxaa u joogaan laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Clara oo dhalatay May 2017 iyo Laura oo dhalatay May 2020. Dhinaca kale diintiisa markii aan fiirino, ninkan dabcan waa Kristaan oo weliba Catholic ah, waxaana u suura gashay October 2014 oo la kulma Pope-ka loo yaqaan Pope Francis, xilli markaas FC Bayern Munchen ay booqdeen dhankaasi Vatican City markay ka badiyeen kooxda Roma oo 7 gool hal kaga badiyeen UEFA Champions League ciyaar ka tirsan sida diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qaybkii Robert Lewandowski. Ninkan waa aqoonyahan, waxaana u suura gashay shahaadada loo yaqaan Bachelor of Physical Education inuu qaato October 2017. Shahaadada uu qaatana waxay ka caawisay haatan inuu yaqaan dhanka macalinimada iyo maamulka, oo wuxuu bartay sports education ama hab maamulka ciyaaraha oo dabcan si aqoon ku dhehan loo maamulay. Wuxuuna ka qaatay shahaadadan jaamacad ku taal dhankaasi Warsaw ee gudaha Poland. Intaas waxaa u dheer ninkan Lewandowski, markii laga soo tago luqada Boolishka uu yaqaano, sidoo.
Kale wuxuu ku hadli karaa luqadaha kale ee Jarmalka, Ingiriishkana si fiican ayuu dabcan ugu hadli karaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, waxyaabaha kale ninkan uu caan ku yahay waxaa qaybka arrimaha samafalkan aad ugu sareeya sida haatan u diiwaangashan, daawadayaasha qiimaha badan, oo marar kala duwan wuxuu la shaqeeyay hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah. Waxaan kasoo qaadan karnaa tusaale ahaan hay'adda UNICEF oo u magacaada Goodwill Ambassador ama ambassador ka shaqeynaa wanaagii horumarinta caruurta Maars 2014. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimada, dhawaanahan wuxuu aad iyo aad kaga shaqeeyay arrimaha samafal ku aadan ka hortaga COVID-19 sida haatan u diiwaangashan. Robert Lewandowski sida haatan u diiwaangashan wuxuu la shaqeeyaa shirkadda Nike ayuu dabcan wuxuu kula jiraa sponsorship oo xayeysiimo kala duwan u sameeyaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahankan hantidiisa waxaa lagu sheegay haatan inay gaaraysa ilaa iyo 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kalena, FC Bayern Munich mushaar ahaan wuxuu kaga qaataa sanad kasta 25 milyan oo euro ama ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka qaataa. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda caalamka ugu hantida badan. Sidoo kaleetana waa Boolishka dabcan ugu hantida badan sida haatan diiwaan gashan xirfadlayaasha kubadda cagta markii laga hadlayo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan Robert Lewandowski socdaalkiisa ciyaara sida haatan u diiwaan gashan ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kasoo qaadan karnaa si summary ee dabcan kulamadu ciyaaray, goolashu dhaliyay, qaabka dabcan ku haboon. Bundesliga Jarmalku dabcan ka ciyaar horyaalka ugu caansan, wuxuuna kasoo muuqday 364 kulan, asigoo ka dhashay 293 gool, sidoo kalena 72 caawin ayuu ka sameeyey. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 102 kulan, wuxuu ka dhaliyay 82 gool, 24 caawin uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa koobabka ay kamid yihiin DFB Pokal Cupkan, wuxuu ciyaaray 50 kulan, wuxuu ka dhaliyay 39 gool oo 11 caawin uu ka sameeyey. Boolishkan wuxuu ka ciyaaray horyaalka heer koowaad Poland 58 kulan, wuxuu ka dhaliyay 32 gool, 15 caawin uu sameeyey. Guud ahaan waayihiisa ciyaara markii la fiilo, Lewandowski wuxuu ciyaaray 652 kulan heer naadi oo waqtigiisa ugu fiican ku qaatay Dortmund iyo Bayern, wuxuu dhashay 486 gool ayuu dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, FC Bayern Munich kaliya markii la fishay ninkan wuxuu u dhaliyay 321 gool, 68 caawin uu sameeyey. Borussia Dortmund wuxuu u dhashay diiwaan gashan 103 gool, 42 caawin uu sameeyey. Kooxda lagu magacaabo Lech Poznan ee Boolishkan wuxuu dabcan u dhashay 41 gool, 20 caawin uu sameeyey. Kooxdii safarkiisa kasoo bilaab lagu magacaabo Znicz Pruszkówna wuxuu dabcan u dhashay 21 gool, hal caawin uu sameeyey. Socdaalkiis, daawadayaasha, markii aan fiirino xul kubadda cagta Poland sida uu diiwaan gashanne, ninkan wuxuu bilaabay ciyaarista Poland 10-kii September sanadii 2008, ilaa iminka wuxuu u ciyaaray sida officialka 128 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 74 gool. Robert Lewandowski, daawadayaasha qiimaha, haddii aan sii fiirin waxyaabaha dheeraad kaga baahantihiin ninkan, waa dabcan saaxiibu koob sidaan ka dhawaajina. Bundesliga Jarmalkan wuxuu qaaday sagaal jeer oo kamid ah toddoba jeer wuxuu la qaaday isku xigta FC Bayern Munich, laba jeerna wuxuu la qaaday Borussia Dortmund. DFB Pokal Cupkan wuxuu ku guuleystay 2016, 2019, 2020, saddex jeer ayuu qaaday. Sidoo kale Super Cupka Jarmalkan wuxuu ku guuleystay 2016, 2017, 2018, 2020 iyo 2021. Sidoo kalena UEFA Champions League wuxuu ku guuleystay xilli ciyaareedka 2019 2020, UEFA Super Cup wuxuu qaaday 2020, FIFA Club World Cup wuxuu qaaday 2020. Shakhsiyadiis markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka adduunyada ugu wanaagsan ama FIFA The Best oo uu qaatay sanadkii hore 2020. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay bilada caana qeybkeen laacibka Yurub ugu wanaagsan oo UEFA bixiyaan, wuxuu ku guuleystay 2020 Ballon d'Or, kaalinta labaad sanadkan ka galay. Sidoo kale Ballon d'Or waxaa la siiyey weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan oo maalmo ka hor uu ku guuleystay. Marka Lewandowski bilada uu qaatay lama soo koobi kara, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa sidoo kale xataa qayb ugu jirta in ka badan toddoba jeer wuxuu ku guuleystay gool celinta Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale tana sanado kala duwan wuxuu qaatay laacibka ugu wanaagsan Boolishka oo aan soo qaadan kara 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2019, 2020 ayuu ku guuleystay waqtiyadaas kala duwan. Sidoo kale laacibka Bundesliga Jarmalka ugu wanaagsanna marar kala duwan uu qaato oo ay qayb ka tahay inuu ku guuleystay 2017 iyo 2020 iyo sidoo kale waqtiyo kala duwan. Saaxiibada qiimaha badan, Robert Lewandowski socdaalkiisa ciyaar barnaamijkana Player Focus aan kusoo qaadan intaasaan kusoo koobayna, maadaama si kooban kaga hadla macluumaadka ka taqaanin iyo waxyaabaha naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.